Haddaan midnimo iyo wadajir dadka dhaqanka ah ee Sade aan la helinna, dadka wax lama qaybsan karno. Waan ogahay buundooyinkii gobolka Gedo waa go-an yihiin, laakiin muddo badan baan beelaha reer Sade ay aada uga hadleen. Ayada laftigeedana kolley shaqooyin baa ka socda, waxna way aruureen. Marka ugu horeyso inaynu dee ismaanaan arkin si aan magaalada u imid, inaynu aan wada qadayno, isxog wareysanno, sheekaysanno, xaaladahan iska wareysano. Qodobka labaad, runtii dhaqanka Soomaaliyeed siaad ogtihiinba waxaa ka dhexeeyo wadajir iyo midnimo. Dhaqanka Soomaaliyeed ma laha xuduud, waa isu furan yihiin. Maanta maadaama dhaqankii reer Sade ay halkan isugu yimaadeen, waxaan aan ku dardaarmayaa ama shirka qodobkiisa labaad uu yahay inuusan lahayn xuduud, inaysan lahayn hadday yihiin Galmudug, Jubbaland, Etoobiya iyo Kenya intaba dhaqanka reer Sade inaysan xuduud lahayn, ay isu furan yihiin, ay isku mid yihiin, oo runtii aan la qoloqolayn oo aan la jifijifayn, oo ay yihiin isku hal dhib. Runtii arrintaas waxaan aan u tilmaamay oon hadalkaa u leeyahay waxaa weeye, maanta Soomaaliya waad aragtaa waxaa ka socda. Haddaan midnimo iyo wadajir dadka dhaqanka ah ee Sade aan la helinna, dadka wax lama qaybsan karno. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala in midnimadii dhaqanka reer Sade in la xoojiyo. Dabcan isimo reer Sade way jiraan oo hadda qaarkood shirka ka maqan, qaarna dabcan safarro galay, qaarna hadda dalka gudihiisa joogaan. Ayaga laftirkoodana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay midnimadii iyo wadajirkii halkaasaan kasii wada wadayna insha Allahu tacaala. Midda kale oo saddexaad waxaa weeye, runtii saaad u ogtihiinba dalka waxaa ka socdo aad baan ula soconnay waayahan. Waxaa naga maqan waxaa weeye, waa dhaweyd shir baa la qabtay. Runtii shirkii la qabtay wax fiican baa looga hadlay, aad u wanaagsan, laakiin waxaan rabnaa shirar loo baahan yahay inay gudaha ka dhacaan ee Soomaaliya deegaamada, hadday Jubbaland tahay, hadday Galmudug tahay, haddii dadka reer Sade meelahay degan yihiin ay yihiinba. Waxaan rabnaa maadaama dhaqankii halkan isugu yimaadeen inaynu helno sidii gudaha dalka Soomaaliya dadka reer Sade meel walbaba ay iskaga yimaadaan in shir guud in la qabto. Taasna kolley dhaqanka idinka dhaqankii u ah dadka reer Sade, idinkaa la rabaa inay idinka timaado insha Allahu tacaala arrintaa. Tan u dambeysa waxaa weeye, waan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fadhigan. Saad la socotaan, dabcan fadhigii horena waa lagu shaaciyey waana la sheegay. Waa dhexe isbitaal baan waxaan soo dhagax dhignay Deka Soft ee gobolka Liibaan. Isbitaalkaas runtii markaan soo dhagax dhigaynay duruuf baan usoo dhagax dhignay, umaanaan soo dhagax dhigin muxuu ahaa in isbitaal uun laiskaga baahan yahay sida hadda meelaha magaalooyinka qaar isbitaallada looga dhisoo kale, laakiin duruuf adag ee dadka deegaanka degan ee reer Sade haysatay baan usoo dhagax dhignay. Waxaad moodaa in la iska fududaysanayo. Deegaanka waa deegaan Soomaaliyeed, gobolka Liibaan, degmada Dheka. Deegaankaas waa deegaan reer Sade uu leeyahay. Maadaama Isbitaalkaas duruuf iyo culays aan usoo dhex dhigna, waxaan aad iyo aad kaga codsanayaa qabaa'ilada maanta halkaan iskugu yimid. Waxaad moodaa in isbitaalkii waa dhaweyd la damcay in wax la aruuriyo, waxaa la damcay in dhaqaalo la aruuriyo. Arrintii marka way adkaatay. Dhaqanka Soomaalidana waxay wax ku bixisaa waxaa weeye in beelbeel wax la iskugu qoro. Haddii maanta degmada Dhika ay ku hareereysan yihiin ood ogtihiin waxa ka socdo iyo culeysyada ka jiro, annaga reer Sada aan u kacno 1,200,000 maana bixin waayeen. Ayadana waxaan runtii aad iyo aad aan u codsanayaa maanta fadhigan inaan kaga faa'iidaysano in ama gudaha ha ahaato ama halkaan ha ahaatee inaynu sidii aan isbitaalkaas ugu istaagi lahayn oo xoolo aan u qaybsan lahayn, ayada laftigeedana inaynu meeshaas aan ku darsanno. Dabcan waan ogahay buundooyinkii gobolka Gedo waa go-an yihiin, laakiin muddo badan baan beelaha reer Sade ay aada uga hadleen. Ayada laftigeedana kolley shaqooyin baa ka socda, waxna way aruureen insha Allah. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in iyagana sidii shaqada u socotay ay usii socoto.